يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
لهم بإحسان إلى يوم الدين.
يا حامل القرآن.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى الرحمن الرحيم: ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: alif laam ra, xuruuftaas waa horey nuga soo hadalnay. Allahu aclam bimuraadih, Alla isagaa yaqaan muraadka iyo danta uga jeedo xuruuftaas. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisi weeye, wa qur'aanin wa aayaatu qur'aanin, qur-aanka aayaadkiisi weeye, qur-aankaasu mubiinin ay bayin cad. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu, rubamaa waxaa badan yawaddu aladiina kafaruu, yawaddu inay jeclaystaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, low kaanuu muslimiina, inay muslimiin ahaadaan oo noqdaan inay jeclaystaan ayaa badan. Darhum yaakulu, darhum iskaga tag, yaakuluu ha cuneen, wayatamatacuu ha raaxaysteen, wayulhimu alamalu, yudidiiladuna ha mashquuliso, fasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan wakhti dambe cidhibta arrinta iyada ah. Wamaa ahlaknaa, maanaan halaagin, min qaryatin, dad maanaan halaagin, degaan meel degan, ilaa haddaanu halaaginana walahaa waxaa u sugnaaday qaryadaa kitaabun, madal iyo wakhti baa u sugnaaday, wakhtigaasoo macluumun la yaqaano. Maa tasbiqu, ma dheerayso ama hormarto, min ummatin, ummadii kama hormarto, ajalahaa, ajasheeda iyo wakhtigay dhammaanaysay kama hormarto, maa yastaakhiruuna, mana dib maraanoo ajasha iyo wakhtigay lahaayeen kama dib maraan. Wa qaaluu, waxay kuwii gaaladaa yidhaahdeen: yaa ayuha aladii, kiyow, nusila la dejiyey, caleyhi korkiisa addikru, waanada lagu dejiyeydo waa saad sheeganaysa bay yidhaahdeene, innaka adugu lamajnuunun, qof waalan baa tahay. Low maa ta'tiina, ay hal laa ta'tiina, maad noola timaadid, bilmalaa'ikati, malaa'ig maad noola timaadid kaaga markhaati kaca runtaada inaad run sheegayso, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, mid run sheegaya haddaad tahay. Maa nunazilu, ma soo dejinno, almalaa'ikata, malaa'igta ma soo dejinno, ilaa bilxaqi, xaq mooyaane oo risaalaaan la soo diro iyo cadaab ay halaagayaan baanu la soo diro, aanu la soo dejinnaa. Wamaa kaanuu, may ahaanin, idan goorta waqti aanu soo dejinnana, mundariina, kuwa loo kaadiyo loo suga may ahaanin. Inna anagu, naxnu annagu, nasalnaa, waan soo dejinnay, addikra, qur-aankii baanu soo dejinnay, waxyigii, wa innaa anagu lahu, dikrigaa iyo waxyigaa, laxaafiduuna, kuwa ilaaliya ayaanu nahay buu ley Alla subxaana wa tacaala. Walaqad arsalnaa, la wallaahi baan ku dhaartay, qad arsalnaa, waan dirnay, min qablika, adiga hortaa rasuulkii Allow, yacni rusulan baanu dirnay, fii shiici alawaliina, dadkii horreeyey, jamaacaadkii horreeyey, ummadihii horreeyey baanu dhexdooda ku soo diray. Wamaa yaatii, uma yimaado, min rasuulin, ay rasuulun, rasuul uma yimaado, ilaa hadduu yimaadana kaanuu waxay ahaayeen bihi yastahzi'uuna, kuwa ku dheeldheela rasuulka u yimi. Kadalika naslukuhu fii quluubi lmujrimiin. Kadalika ay midla dalika, yani gelintaasoo kale oo aanu kuwa gaalada qulubtooda istihzaaha iyo shirki aanu gelinay baa naslukuhu, jees-jeeska iyo shirkiga waxaanu gelinaa si lamida, fii quluubi lmujrimiin, kuwii mujrimiinta ahaa ee dembiyada waaweynaa quluubtooda ayaanu gelinaa. Laa yu'minuuna, rumayn maayaan, bihi ay bilqur'aani rumayn maayaan. Waqad khalat, way tagtay, sunnatu lawaliina, kuwii horreeyey sunnahoodii oo halaaggii ayaa tegey. Walow fataxnaa, haddaanu furi lahayn, calayhim korkooga, baaban, albaab haddaanu samada min asamaa'i, sama haddaanu ka furi lahayn, oo fadallow ay ahaadaan kuwa gaaladii fiihi ay fii haadi ilbaab yacrujuuna, kuwa kor ay ahaan lahaayeen, laqaaluu, waxay odhan lahaayeen: innamaa sukirat, waxaa la awday, absaarunaa, aragga yagii baa la awday oo waaba sixranay, bal naxnu annagu qowmun, qol ayaanu nahay, qowmkaasoo masxuuna, la sixray. Suurat lxijri ayaynu halka geynaa, waa suura makiye ah. Suuradii ka horreeyey aynu soo marray ee Maka ku soo degay, mowduucay ka hadlayeen unbay suuradduna ka hadlaysaa, oo towxiidka Ilaahay kelinimadiisa, risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray iyo waxyiga isdaba joogga ah ee ambiyada Ilaahay u soo dhiibay iyo doodaha gaaladu ay la doodayso Nebiyullaahi Moxamed iyo waxyay ka hor imanaysa wax ku saabsan.
Oo suuraddu markaa kaa marhna inay ka warramayso qisaskii ambiyada wax ka mida, laga soo bilaabo taariikhda aadanaha oo Nebiyullaahi Aadam iyo malaa'igtii iyo markii la abuuray Aadam la abuuray hawsha ku saabsan baa Ilaahay ka warramayaa. Waxaa laga warramayaa qisaska ambiyada wax ka mid ah sida qisatu Nabiyullaahi Luut calayhi salaam iyo magacay ku magacaabanto Asxaabuulxijri ee qisadeeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayaa. Marka mowduucu waa mowduucii suuradihii hore Maki ay ka hadlayeen. Aliflaamra waxba hadda uga noqon mayno, in badan baynu ka soo hadalnay. Waa 29-ka suuradood bay ka mid tahay suuraddani ee lagu bilowday xuruufta koobkooban ee qaarkood hal yihiin, qaar laba yihiin, qaar saddex yihiin, qaar afar yihiin, qaar shan yihiin, xuruufta noocaasa. Waana tafsiirka ugu wacan in la yidhaahdo Ilaahay baa yaqaan macnahooda. Tilka aayaatulkitaabi wa qur'aani mubiin. Marka aayaadkan suuraddan waxa weeyaan waxay ka mid tahay aayaadka kitaabkay ka mid tahay iyo qur-aanka cad. Tilka aayaatulkitaab ee haadiina waa lagu fasiraa ama taas oo ishaaro macnaha weyne dee ay aayaadku ay leeyihiin baa la fogeeyaa oo lilbucdi ishaaradu ay keenayso. Wa qur'aanin mubiin oo wuxuu leeyahay Imaam Albaqawi oo kale, oo haddii kitaabkii la sheegay tilka aayaatulkitaabi wa qur'aanin baa haddana la yidhi, maxaa haddana loo wada sheegay? Waana isku mid dee qur-aanka iyo kitaabka. Marka wuxuu leeyahay haddii saa la yidhaahdo, qad qiila kullu waaxidin minhumaa yufiidu faa'idatan ukhraa, mid kastaba kitaab iyo qur'aanba faa'iido gaaru yeelanaya. Fa ina alkitaaba maa yuktab, kitaabka wixii la qoray baa la yidhaahdaa, waalqur'aanu maa yujmac bacduhu libacdin, qur-aankana wixii la ururiya ayaa la yidhahdaa. Macnahaas waa lagaga jawaabay. Qaarkood waxay tilka aayaatulkitaabi, kitaabku jinsulkitaab baa loo jeedaayoo Towraad iyo Injiil ayay noqonaysaa tilka taasi aayaatulkitaabi, markaa jinsigii kitaabka oo Towraad iyo Injiil, waalqur'aani waa qur-aankii. Laakiin macnaha hore ayaa muhima in looga jeedo oo mid walbana macno gaara way keenaysaa. Rubamaa rubamaa oo ba'da la shidana waa la akhriyay, waa qiro. Rubamaa oo ba'da la takfiifiyana waa qiro. Oo rubadu luqada carbeed taqliilna way faa'iidaysaa, sida kamtu takhiir ay u faa'iidayso. Rubada isimkana way gashaa, ficilkana way gashaa. Ruba rajulin jaaanii, ruba jaaanii rajulun. Marka macnahaas labada way ku yimaadeen, waxayna u badan tahay aalaaba rubada in taqliil ay faa'iidayso. Rubamaa yanjaxu lkasuulu, inuu najaxo ayaa la arkaa kii wahsanaya caajiska, way yartahay marka mar haddaanu dee dadaalayn. Ruba akhin laka lam talidhu ummuk. Marka way taqliil bay u badan tahay, laakiin macnaha halka kan macnaha takhiir inay tahay oo dalabka ay tamaniyayaan gaaladu oo jecel yihiin inay muslimiin noqdaan ayaa badan. Xilligana waa goorma? Goormay gaaladu tamaniyeysaa oo jeclaanaysaa oo ay rabtaa inay noqdaan muslimiin? A'immada qaarkood waxay marka naftu ka baxayso, marka naftu ka baxayso ayuu jecel yahay inuu islaamnimo ku dhinto, waana wakhti ah uu tegey. A'immada qaarna waxay leeyihin waana tafsiirka xoog badanba maalinta ay naarta galaan oo laga soo saaro dad muslimiin ahaa oo maxaanku dhahdaa la cadaabay, ay ka baxaan oo tawxiidkii dee dad dunuub waaweyn intay galeen naartii la geliyey oo hadhow laga soo saaray, markay arkeen tawxiidkii iyo islaamnimadu waxay anfacday, markaasay aada u jeclaanayaan. Ama dee muslimiinta oo cumuuman waxay heleen nimca markay arkaan yaa naarta ay galeen bay aada u jeclayn. Xadiid baana wuxuu leeyahay: ida ijtamaca ahlu nnaari fi nnaar wa macahum man shaa Allahu min ahli lqibla, markay ahlu naarku naarta ku ururaan oo dadkii ahlu qiblaha wax ka midna ay la galaan, gaaladii waxay odhanayaan dadkii naarta galee mu'miniinta ahaa: alastum muslimiin? War maydaan muslimiin ahayn? Qaaluu bala. Qaaluu famaa aghnaa cankum islaamukum wa antum macanaa fi nnaar? Muxuu idinka taray islaamnimadiinnii sawdinkan hadda idinkuba nagula jira naartii? Faqaaluu kaanat lanaa dunuubun faukhidnaa biha, dunuub baanu galladoo naloo qabtoo laka jarayaa. Fayakfir allahu lahum bifadli raxmatihi, faya'muru bikulli man kaana min ahli qibla fi nnaari fayukhrajuuna minha, faxiinaidin yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Marka laga soo saaro dadkii Muwaxidiinta ahaa ee naarta lagu xabisay muddo lasoo ciqaabay ay naarta ka soo baxaan, markaasay jeclaanayaan baa xadiidku leeyahay. Waana Xaakim baa mustadrakiisa ku wariyey iyo Tabraani, waana xadiid saxiix. Albani kitaabkiisa la yidhaahdo Dilaalu Ljanna fii takhriiji sunna ayuu ku saxiix yeelay. Xadiid kale macnahaasoo kale keenaya isna waa jiraa. Waxay odhan doonaan ahlulaati waalcuza: maa aghnaa cankum qowlukum laa ilaaha ila Allah, waxba idinkamay tarin towxiidkiinnii. Fayaqdabu allaahu lahum, Allah u cadhoonaya hadalka ay ku hadleen. Markaasuu intuu ka soo saaro, fayulqiihim fii nahri alxayaa, webiga nolosha ayaa lagu ridi doonaado. Waa kuwa jahanamiyiin la yidhaahdo oo magacaada iska wataanoo markay jannada galaan. Marka waxa weeyaan markaasay jeclaanayaan gaaladu inay muslimiin ahaan lahaayeen. Rubamaa yawaddu aladiina, rubamaa waxaa badan, yawaddu aladiina kuwa inay jeclaan doonaan, kafaruu gaaloobay, low kaanuu, lowdu waa masdariya, kownahum muslimiin, yacni muslimiin inay ahaadaan bay jeclaanayaan, taasaa badnaa. Markaas Alle wuxuu leeyay nimankan faraha kala baxo, dee waa tanay xumaanta ku dhex jiraan oo iska barwaaqaysanayaan oo maladaadka iyo tumashadooda iyo waxay doonaan ay samaynayaan oo wax ka xaaraani aanu jirin. Marka waxaa meeshaa ku jira markaa nooc tahdiid ah iyo hanjabaad oo la leeyahy waxba ha iska ciyaareen, ha iska cuneen, ha iska raaxaysteen, iyo diiladaasi ha mashquuliso oo waxay ku raaxaysanayaan, waxay isleeyihiin inay sii noolaan doonaan ama maaragtay nimcadan inaanay ka dhammaan doonin ama khayrun uu dambayn doono. Wuxuudaasoo dhan faraa uga qaad. Marka waa laga dambeeyaa, xaalkooda waa lala socdaa. Fa sawfa yaclamuuna, way ogaan doonaanna, caaqibata amrihim bay ogaan doonaan. Qul tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar. Raaxaysta gaaloy, masiirkiini meesha ku dambayn doontaa naar weeyaan baa Ilah yidhi subxana wa tacaala. Kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun, waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Darhum, iska daa rasuulkii Allow, yaakulu ha cuneen, wayatamatacuu ha raaxaysteen, wayulhimu alamalu, amalkii iyo diiladu ha mashquuliyo, toobadda iyo noqosho iyo ilaa Alla ka yaab iyo arrintaa ka mashquuliya yididiilada ay ku yidiiloonayaan. Fa sawfa, waqti dambe ay yaclamuuna ogaan doonaan cidhibta dambe ee waxay samaynayeen, cidhibteeda way ogaan doonaan. Markaas Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay aayaadka dambena ummad kasta oo Ilaahay uu halaagaya adduunkan uunka korkiisa inay leedahay wakhti go'an oo aanay dhaafaynin, wakhti mucayan ah oo Ilaahay ugu talagalay, aanay kana hormaraynin kana dib maraynin ba Alla subxaana wa tacaala ka warramaya. Oo taasi waxay ku bixinaysaa qofka, qof kastaaba dee geeri buu leeyahay, xilli buu leeyahay uu dhimanayo, xilligaas kamana hormarayo kamana dib marayo. Mar haddiiba arrintaas yaqiinta Qur-aanku kaaga warramaya aad ogsoon tahayna, waxay arrintaasi keenaysaa inaad diyaargarow iskaga jirto, ila ogeysiisna male geeridu, wakhtigana laguu sheegi maayo, xilligaagana dhaafi maysid. Isticdaad baa markaa meesha ku jira. Maa tasbiqu min ummatin, maa tasbiqu yacni ka hormari mayso, min ummatin, ummatintaasaa faacilkii tasbiqu ah, mintuna waa silo. Maa tasbiqu min ummatin ay ummatun, ummadii ka hormari mayso, ajalahaa, ajasheeda iyo madasheeda iyo xilligay dhimanayso. Wamaa yastaakhiruuna can ilajal, ajashana ka dib mari mayso, oo xilligii loogu talagalay ayay dhimanaysaa oo naf waliba ay tegaysaa. Waqaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi adikru inaka lamajnuun buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Waxyaabahay samaynayn baa ayaddan laga warramaya kuwa gaalada ahi mar kastaba jees jeeska iyo xadgudubka iyo maxaanku aflagaadada Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay ku samaynayeen. Weliba isagoo kale maadee waa sunnaha Ilaahay, rasuul kasta oo la soo diro, maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Yacni rasuul kastoo la soo diro waxay odhanayeen waa faaliye, waa saaxir, waa qof waalan, waxaasay odhanayeen. Marka nebiga waxay ku yidhaahdeen kaa nusila calayhi dikru, oo dee hadda dikri iyo Qur-aan inuu soo degay, iyagu dee arrintaas uma rumaysna oo niman u rumaysan maaha markaa dee inuu Qur-aanku ku soo degay, laakiin waa Waa saad sheeganayso in Qur'aan igu soo degay ka odhanayow, waad waalantay bay yidhahdeen. Marka waa Fircoonna saasuu deeyey, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, yacni rasuulka aad sheeganaysaan laydiin soo diray waa sida marka aad u hadlaysaan sheegaysaane waa waalan yahay bay yidhahdeen, uu yidhi Fircoon. Marka waa nooc mogtay hujuum ah oo qofka hadiyo goor waxyiga xambaarsan ee Ilaahay ummadda u soo diray ayaa la weeraraya. Marka qofka waa in karaamadiis la jabiyaa, waa in la tumaystaa, waa in brobagaan lagu furaa, waa in dacayaad lagu furaa si dadku uga cararo, ilaa xaqa in la qaato lama rabo. Marka barnaamijka gaalada Fircawn iyo gaalo oo dhan mashruuceedu waxa weeyaan in markaa dadka wanaagsan ee khayrka ka shaqaynaya, rusushu ay kow ka yihiin, culimada iyo ducaadda iyo dadka khayrka diinta dadka u sheegaya, in markaa lala dagaalamo oo la suuro xumeeyo oo la dacaadeeyadeeyo oo ummadda si loo naco. Qofku marka la yidhahdo qofku qof caadiya ma aha, dee in badan baynu soo aragnay iyagoo rusushu leeyahay waa dhiman tahay, waxbaa kaasi ah, haalkaagu caadi maaha, waa lagu derderay, waxbaa ka waa markaa dhaqan ay gaaladu lahaayeen. Taasa Alle subxaana wa tacala ka warramay. Nabiyullaahi Moxamed waynugu tegi doonaa iyadoo meel kale Ilaahay ku leeyahay maa anta binicmati rabbika bimajnuun, yacni matiid rasuulka Ilaahdow galladda Ilaahay kugu niceeyey oo risaalada ah oo nebi Ilaahay kaa dhigay oo waxay kugu soo dejiyey iyo waali wax isqabanaya maaha. Inaad inay nimco ku siiyey aanad waalan tahayna arrintaas wax suuragala ma aha oo waa laga anfiyey. Marka Alla wuxuu yihi waqaaluu waxay yidhi yaa ayuhaa hooy alladii kiyow nuzila la dejiyey caleyhi korkiisa addikru, waanada iyo Qur-aanka lagu soo dejiyo, waa fii zacmi suu isagu sheeganaya bay leeyihiin. Maxay yidhahdeen? Innaka adigu lamajnuun, waad waalantay bay yidhahdeen. Markaasay waxay rabaan waxyaaba ay ku bushinayaan in badan Qur-aanku inooga warramado. Waxay leeyihiin maad noola timaadid malaa'ig, malaa'ig maad noola timaadid. Oo markaa malaa'igtaas dee waxay doonayaan oo ay ka hadlayan inay yidhaahdaan malag isaga qudhiisu dee rasuul ah, lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuunu macahu nadiira waatay lahaayeen. Oo waxay barnaamijku markaa malag baan rabna, anagu ma rabna bani aadam ba dooni mayno. Se Fircoon ba u lahaa falowlaa ulqiya calayha suuratu min dahab aw jaa macahu almalaa'ikatu muqtariniin wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ika, maa la soo dejiyey malaa'ig bay lowlaa unzila aw naraa rabbana laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiira. Marka dee waxa weeyaan malaa'igtuna inuu rasuulku la soo dirayaa malag uu noqdo oo malag bani aadamka suuradiisiina wuxu sheegaya yimaadana dee suuragal maaha. Oo Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay wamaa manaca annaasa an yuuminuu id jaa'ahum alhudaa ilaa an qaaluu abcaa allahu basharan rasuula. Waxaa u diiday markay yidhahdaan basharkii miyaa bani aadamkii baa rasuul laga dhigay. Marka dee waxaa meesha imanaysa haddii lasoo diri lahaa malag lasoo diri lahaa oo ay diidi lahayn dee halaagun baa iman lahaa. Taas waa mid. Si kale Qur-aanku u hadlaya mararka qaarkood haddii xitaa lasoo diri lahaa malag, dee malaggii uma adkaysan kareen muuqaalkiisa inay arkaan, ile malagu ma xamili karayaa, nuur buu ka samaysan yahay. Haddii laga dhigo bani aadanna weli arrintii waa taaganoo waxay leeyihiin dee bani aadan baa noo yimi, sida Qur-aanku waa uu tilmaamay. Marka taasaa Alle subxaana wa tacaala ka warramay oo haddiiba lasoo waxay ku andacoonayaan ba waxay ahaa maa laga dhiga malag, low maa ta'tiina ay hal laa ta'tiina. Oo markaa lowmaadu halka kan lowmaa iyo lowlaa waxay noqdaan mararka qaarkood xarfu imtinaacin liwujuudi hayri. Waase qaacideedu waxaa ka mid waa marka uu isim ka dambeeyo, laakiin lowlaa iyo lowmaa iyo hallaa iyo allah iyo alaa iyo mar haddii ficil ka dambeeyo waa adaatu taxdiid baa waa boorin. Wabihima ataxdiida miz hallaa allaa alaa waawliyanha alficla waa kila waawliyanha alficla. Marka ficil hadduu la xidhiidhsa low maa ta'tiina ficil baa ka dambeeya. Mar hadduu ka dambeeyo ficil lowlaada iyo lowmaa iyo hallaa iyo allah iyo wixii lama halmaala waxay noqonayaan taxdiidiya, waa boorin. Lowlaa low maa ta'tiina ay hallaa ta'tiina maad noola timaadid, boorin baa le macnaha maad noo keentid, macnahaas ayuu hadalku u socdaadoo malaa'ig maad noola timaadid. Maxay uga jeedaan? Malaa'ig macnaha kuu rumaynaysa Ama malaa'igta naftooda inay tahay kuwa lasoo diro rusula way u jeedeen marka qaarkood, ama malaa'ig kaa warbixisa oo odhanaysa waa runtiis, annagaa idiin sheegayna, dhegaysta haddaba. Markaas Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala isagoo kuwa ka warramaya: low maa taatiina, ay hal laa taatiina, maa noola timaadaan, bilmalaa'ikati, malaa'ig maa noola timaadaan, maad noola timaadi malaig, rasuulkay ku leeyihin, malaa'ig maad noola timaadi kaaga markaa kaa hornimaad, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegay mid ka mid haddaad tahay, oo waxyigan aad leedahay Ilahay bay igu soo degay ku run sheegayso, maad noola timaadi malag. Markaas Allah wuxuu qeexayaa haddii malag la soo dejiyo, malagtu iska soo dejin maaha. Malaa'igta mar waxyi baa loo soo dhiibayaa, laakiin xaaladda noocan oo kaleo dalabka ku imanayso adinku rabtaan, dee waxay la imanaysaa haddaad diidaana dee ciqaab baa imanaysa, oo waxay la soo degayaan xaq bay la soo degayaan. Xaqay la soo degayaan macnaheedu waxa weeyaan dee waa halaagii, oo Alla wuxuu uhi maa nunazilu, ma soo dejinno, maa tanazalu na waa qiro kale way jirtaa, maa nunazilu, ma soo dejinno, almalaa'ikata, malaa'igta ma soo dejinno, ilaa bilxaqi, ilaa mutalabisan xaalata mid ku dheehan maayo bilxaq, xaq iyadoo ku dheer wax kale ma soo dejinno. Marka xaqaasi muxuu yahay? Dee waa cadaabka iyo halaaga ayaa la soo dejinaya, ila wixii waxa weeya inay wax halaagaan baa leeyahay, mar haddaad diidaan taasi u imanaysaa. Oo wamaa kaanuu idan mundariina, dee hadal markaa qadaran baa meesha ku jiro, oo marka haddaanu soo dejinna malaa'igta oo cadaabtaa markaa loo dedejinaya, wamaa kaanuu markaa may ahaadeen markay soo degayaan cadaabka loo dedejinayaan idan goortaas oo tanwiil ciwad marka la soo dejiya malaa'igta ciqaabaa la imanayso, mundarina kuwa loo kaadiye may ahayn loo sugo. Mar hadday malaa'igtii timi, ciqaabkii halaag ay u timi, kuwa loo kaadinayo oo arrintooda dib loo dhigayo may ahaanin, ila iyagu atay dalbayeen, iyaga waxay rabeen malaa'ig ha la keeno, may noo timaado. Mararka qaarkood aynu soo marray iyagoo leh maaragtay cadaabkaa sheegaysa maa keentaan. Marka Alla wuxuu leeyahy wamaa kaanuu idan mundariin. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ayaddana waxay ka warramaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa qur'aanka ah oo dikrigii ah, Ilaahay inuu kitaabkan soo dejiyey oo waxyi uu xagga Rabbi ka yimi uu yahay, iyo inuu yahay kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalinayo oo xifdiga Alle ku jira oo aan marna suuragal ahayn shayaadiini inay markaa taabato. Marka kitaabka wax laguma ziyaadin karo, oo siduu ku yimi maalintii Nabiyullahi Maxamed ugu soo ilaa maanta wax ziyaado lagu dari karaa ma jiro. Kaasi waa qodob. Waxaa kaloo meesha ku jira inaan waxba laga nuqsaamin karayn, oo qur-aankan Ilaahay subxana wa taala wuu xifdiyey. Musxafkaas haddii in yaroo khalada uu soo baxo, dabcad qalad ku jiro, markiiba waa la ogaanaya, ila dadkii baa xambaarsan qur-aankii, oo qur-aankii korkaa laga haya waa la xifdsan yahay. Ummaddii baa Ilaahay subxana wa taala xifdi uu u yeelay. Marka waxaa laguma ziyaadin karo, waxaa lagama nuqsaamin karo, waxba lagama bedeli karo, tabdiilna kuma dhici karo in wax laga bedelo, in ziyaada la geliya kuma dhici karto, in wax laga jaraana ma dhici karto, iyo nuqsaantoona. Intaasiba waxaa weeye waa Ilaahay baa ilaaliyey. Laa yaatihi albaatilu min bayni yadayh walaa min khalfih. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wax baatila xaggiisa xaggiisa talo ku iman maayo. Gaaladuna dee mar kasta way isku dayeysay inay maxaan ku dhahay kitaabkaa wax ka beddesho, laakiin waxba uma suuro gelin. Oo taxaddi waa kitaab mucjize ah inaanu 1400 iyo ziyaado sannadood uu weli kitaabku sidiisii yahay, iyadoo wax allaale wixii kutub kale ay baaba'een oo intaasoo taxriif u galay. Waa mucjizada Ilaahay, ilaalinta Ilahay uu ballan qaaday inuu ilaaliyo ayaa nafteedu mucjizadii ah. Waa mucjizo uu qur-aanku wato uu xambaarsan yahay, laakiin looguma talagelin kutubtii kale in markaa la xifdiyo, ee waxaa loogu talagalay inay meesha ka baxaan. Saas darteed ba waxay haystaan nasaaradu iyo yahuudi waa wuxun dad qorqoreen oo intaasoo nooca oo bani aadan u xarxariiqay ayay markaa diin ka dhiganayaan. Marka Alla subxaana wa tacala taasu ku hadlo: ina anagu naxnu anagu nazalnaa waanu soo dejinay addikra, waxyigii qur-aankii waanu soo dejinay. Waxyigii xadiidkuna waa ka mid, isaga qudhiisu xadiidku wuu ilaashan yahay, oo Ilaahay rag a'imma ah oo maxaan ku leeyahay a'immatu salaf baa lagu ilaaliyey axaadiida iyo rijaasheeda iyo sanadkeeda iyo duruqdu ku imanayo, iyada qudheedu waxba laguma ziyaadin karo. Intaasoo axaadiis oo lagu dhex darsaday mawduucaad iyo daciif saasa loo jafaya, oo waxa weeye waa Ilahay wuxuu ku ilaaliyey subxaana wa tacala rag jahaabidaa oo aad iyo aad markaa cilmi u leh. Marka qur-aankii Alle wuxuu nazalnaa waan soo dejinay addikra wa ina anagu lahu laxaafid. Lahudaa qaarkood a'immada waxay u celiyeen lahu ay limuxamed, Qur-aanka annagaa soo dejinnay, lahu limuxamedna la xaafido, annagaa ilaayayna, oo Nabiyullaahi Maxamed qudhiisu cidi wax ma gaadhsiin karto oo ciddii xumaan la doonta. Wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay subxana wa tacala isaga kaa ilaalinaya dadka. Laakiin lahu in loo isaga celiyo madkuurka lasoo sheegay oo dikriga ah ayaa xoog badan. Wa inaa lahu ay lidikri laxaafiduuna, kuwa ilaalinaya ayaa nahay wuli Alla subxana wa tacaala. Walaqad arsalnaa min qablika fii shiici alawaliin. Tasliya ku jirta halkan oo markaa nabiga la sabirsiinayo oo la dejinayo. Markay suuraddu kusoo degtay dhib badan baa reer Maka ay ku hayaan. Waxaa loo sheegay markaa qur'aanka kan waxyigan kugu soo degaya adiga, waxyigaa wax la midii ummadii kaa horreeyey in loo soo diraya arrintu aanay ugub ahayn ee shay soo jireena in ummad jirta rasuul loo soo diro arrin soo jireena bay ahayd. Taasaa rasuulka markaa loo sheegaya oo shiici alawaliin, ashiicatu wuxuu leeyahy Imaam Bagawi, hum alqawmu almujtamicatu almuttafiqatu kalimatuhum calaa ra'yin waaxid. Dadka urursan oo kelmadoodu ay mid tahay baa shiica la yidhahdaa. Waa dadka wax isku waafaqsan oo kelmadoodu urursan tahay. Waina min shiicatii la Ibraahim. Marka waxa weeyaan, marka halkan waxaa looga jeeda ummadihii horreeyey, quruumihii horreeyey, adiga kaa horreeyey dhexdooda waxaa lagu soo diray rusul baa loo soo diray. Walaqad arsalnaa, la wallaahi baan ku dhaaranay, dhaartay, arsalnaa waan soo diray, min qablika adiga hortaa rusulan rusul baanu soo diray, fii shiici alawaliina, ummadihii horreeyey dhexdooda ayaan rusushaa ku soo diray oo qowm walba rasuul baa loo soo dirayay. Marka rasuulka iyo dadku waxay ku samaynayeenna markaasa Alla subxaana wa tacaala ka warramayoo, yacni rasuul kastoo la soo diro waa laga hor imanayey oo dadka markaa loo soo diray waa ku jeesjeesayeen oo waa ku dheerdheeriyeen oo beenin ay beeniyaan iyo ku dheerdheer ay ku ciyaaraan iyo cagajuglayn iyo cay iyo aflagaado waxay doonaan bay kula kacayeen. Marka waa ariiq markaa soo jireena oo lama huraana inaad qaaddo rasuulka Ilaahdow oo dacwad kasta cid kastoo markaa isu qaadda inay khayrka ka shaqayso waxaa weeye ariiqay maraysaa waa ariiqa. Markaas Alla wuxuui wamaa yaatiihim, yacni uma yimaado, min rasuulin rasuul uma yimaado ummadaha laga soo sheekeeyey, ilaa kaanuu waxay ahaayeen bihi, yacni rasuulka iyo loo soo diray, yastahzi'uuna kuwa ku dheerdheera ayay ahaayeen. Yacni kamaa facaluu bika, si adiga kugu sameeyeen. Marka adigana marka waa la sabirsiinaya, waxaa la leeyahay sidaa adigaba lagugu dheerdheeraya niman Qurayshay doonay u hadlayaan, ku caayayaan, waa majnuun, waa kan, waa kan, waa saaxir, waxay kula hadlayaan waa lagaaga horreeyey. Marka arrintu arrin cusub maaha, macnahaasaa loo sheegaya. Kadalika naslukuhu fii quluubi almujrimiin. Markaas Allah wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala dee in kuwa gaalada ah, mujrimiinta, kuwa kharibnaa ee ummadaha laga soo sheekeeyey, quluubtoodii waxaa la geliyey waxaa la yidhaahdo istihze, dheeldheel, gaalnimo, beenin, xumaan oo dhan baa markaa lagu shubay. Marka kuwii wixii ijraam sameeyey dunuubta waaweyn galaana iyana waddadaasay qaadayaan. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, markay iisheen ba Ilahay quluubtoodii sii iiliyey. Macnahaas baa meesha markaa mujrimiinta reer Makana waddadii bay ku socdaan oo aayaddu waxay u leeyahay Imaam Albagawi fiihi raddun cala alqadariya, qadariyadii ayaa meesha lagu radinaya oo waa ku odhanaya Ilaahay wax ma qadarin, Ilahay wax hore uma ogeyn, walamru unuf, arrinku hadduunbuu afkaxaadhigo bilow yahay. Waxayna sheeganayaan markaa qofkan addoonkii ficilkiisa isagunbaa iska leh, Ilaahay markaa uu sameeyo qofkani buu ogaanaya adoo ku markaa uu doonayaa oo markaa qadaraya, wax noocaasay ku hadlayaan. Waana arrin dee baatil ah. Ilaahay subxaana wa tacala wax walba isaga ayaa qadaray, wax kastoo dhacaya uunkan waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala qadii iraadadiisa iyo doonistiisa iyo cilmigiisa iyo ogaalkiisa ku salaysan yihin iyo maaragtay qadarkiisa. Marka Alla wuxuu yidhi kadalika nasu kadalika, sidaas la mid ah saanu kuwaa qulubtooda beeninta iyo istihzaa u gelinay baanu naslukuhu istihzii u gelinayna ee jeesjeeskiiyo gaalnimadii fii quluubi lmujrimiina, kuwa dembiyada waaweyn reer Makay kow ka yihiin quluubtooda ayaanu gelinayna. Laa yu'minuuna rumayn maayaan bihi ay bilqur'aani rumayn maayaan. Waqad khalat walxaal qad khala ay tagtay sunnatu lawaliin, dadkii horreeyey sunnahoodii u tegey. Oo dadkii horreeyey sunnahooda tegey muxuu yahay? Waa halaagii. Markay ummadihii beeniyeen oo ay beeniyeen ummadihii rusushii loo soo diray oo xaqii ka hor yimaadeen baa Ilaahay halaagay qolo walba.
Macnaa tanna waa tahdiid baa ku socdo. Waqad khalad way tagtay sunnatu alawaliin, ku horreeyey waddadoodii baa tagtay, iyana tii bay hayaan, tii bay hayaanoo dee ummadahaase loo halaagayna qisaska Qur-aanka aayadii oo Suuratu Huud iyo Suuratu Yusuf ka soo marray. Walow fataxnaa calayhim baaban min alsamaa'i fadalluu fiihi yacrujuun laqaaluu inamaa sukirat absaaruna. Halkanna waxaa laga hadlayaa madaxadaygooda iyo wax kasta oo ay arkaan oo xaqaa'iq ah, ila waxay soo jeedinayaan saa haddii la yeelo waan rumaynaynaa, sidaasaanu soo jeedin, haddii la yeelo waa diintaanu soo gelaynaa, waxyaaba soo jeedina ay la imanayeen. Markaas aayadda markaa waa loo quusgoynaya nebiga, waxaa la leeyahay nimanka waxbaa ku lugoyn oo haddii aanu samada kuwan gaalada albaab uga furo, fadalluu fiihi yacrujuun. Laba tafsiir baa ku jiro oo macnaha qaarkood akarku waxay ku fasireen haddaanu samada albaab uga furo samadaas oo fadalluu malaa'igtii ay ahaato fiihi yacrujuun, inay malaa'igtu korto oy saa u arkayaan malaa'igtu halkaasii fulaysa. Waxay odhan qaalu waxay odhanayaan indhahayaga baa la sixro, waxaanu arkayna waa sixir. Kaas waa tafsiir qaabkaas ku yimi, waxaana tafsiirka qaba Ibnu Jariir Atabari iyo rag labaa qaba. Waxaad mooddaa Baqawi naftiisu macnahaasuu hormariyey, tafsiirkaasu hormariyadoo hada qowl akariin buuna yidhi, waana macnaha hore u maray tafsiirka. Weli wuxuu leeyahy walawalu asax, waa kaas baana asaxa buu leeyahy. Laakiin Ibnu Kathiir isagu waa khilaafay tafsiirkaasoo wuxuu leeyahay fadalluu, waana qowlka Xasan iyo ay mareenoo fadalluu macnaha waxaa loo jeedaa buu leeyahay nimankan gaalada oo siyaaqa hadal ku socday, waana sidaad moodo daahirka siyaaqu inuu socdo oo haddii samada aanu albaab uga furo oo ay ku ahaadaan marka albaabkaas ay ahaadaan kuwa sii fuulaya, iyagoo hadda albaabkay fuulayaan kor bay u socdaan oo ay indhaha ficilkii ay u muuqdaan saa u socdaan, waxay odhanayaan sukarad absaaruna. Sukarad absaarunaan macaanida waxaa ka mid ah indhahayagii baa la sixray, waa macne. Sukarad absaaruna ay suddat absaaruna, indhahayagii baa la awday, waa macne. Sukarad absaaruna ay ukhidat, indhahayagii baa la qaatoo la dafay oo nin wax arkaya maan dembaa baanu hayn, niman indhalaa baanu hayn. Sukarad ay xubisat, indhahayagii baa la xidhay oo araggii baa nala ka manciyey oo inaanu wax eegnaba, oo sida loo yidhaahdo kamaa yuskaru nahru lixabsi ilmaa, sida biyaha loo xidho, biyaha webiga looga xidho oo kale. Markaa saasay u hadlayaan, qoom sixran baanu haynoo niman la falay oo Nebiyullaahi Maxamed baa na falay bay leeyihin, niman sixran oo baaban baanu ahayn. Marka taas macnaheedu maxay u socotaa? Waxay u socotaa nimankani niman waxgelayaan, waxay soo jeedinayaan niman xaqdoona ma aha. Saa ha naloo yeelo, saa waynu tegi doonaa Suuratul Israa iyo saasa naloo yeelo, saa ha naloo yeelo, saa ha naloo, waxay sheegayaan wax daacada kama aha. Ee waxa weeyaan waa niman muran bay u jeedaan iyo jaafaajiriq. Walow fataxnaa haddaanu furi lahayn calayhim ay cala almushrikiin gaalada korkooda baaban albaab haddaanu uga furi lahayn min asamaai sama xaggi haddaanu albaabka uga furi lahayn, baabkaasoo min asamaai sama xaggi ah, oo fadalluu markay ahaadaan kuwa gaalada ahi fiihi ay fii hada albaabi yacrujuuna kuwa koriyay ay ahaadaan, laqaaluu waxay odhan lahaayeen innamaa sukirat, waa la daboolay, absaaruna araggii baa nala ka awday, bal naxnu annagu qowmun qolo ayaanu nahay, qowmkaasoo masxuura la sixray, niman baaban oo falan ayaanu nahay. Walaqad jacalnaa, la wallaahi baan ku dhaartay, qad jacalnaa waanu yeellay fi samaa'i samadii buruujan xidiga ayaanu ka yeellay, wazayannaaha waanu qurxinnay samadii, linnaadiriina kuwa arkaya ayaanu qurxinay buu li Alla subxaana wa tacaala. Aayaadka kowniga ah ee samaawaadka ee uunka ka muuqda oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa lagu garanayo iyo cadamadiisa iyo weynaantiisa ayay ka warramaysaa. Buruujku halka kan waa xidigaha waaweyn oo buruuj ma'khuudun min alduhuur baa laga soo qaatay. Tabarajat ilmar'atu, haweenaydii way ismuujisay oo kale sida loo yidhaahdo, waa tafsiir oo macnahaas dee xidiguhu waa fara badan yihiin. Majaraad wax leeyahay jiro, xidigaha waaweyn waa kuwa markaa kuwa socda ee meerayaasha ay yidhaahdaan ama sayaaraad ay ku magacaabaan, oo Zuxal iyo Boloto iyo Nibton iyo shamsiga iyo qoraxda, waxaas xidigaha noocaasoo mid walba ay leeyihiin intaasoo kumanaan kun iyo malaayiin gaara ayaa ku heeran ay leedahay, majaraad wax la yidhahdo. Marka caalamka samaawaadku suuratu waynugu tegi doonaa, maxaan ku dhahdaa, alwaaqica wax yaab le baa marka xagga samada, yani xidigahaas waa wax cajaa'ib oo yaab badan.
Sida wax maarata laga sheego. Marka macnaha waa loo sheegay. Qaarkood waxay mufasirada ku fasireen buruujan waa manaasil, meelaha ay degayaan, oo manaasisha kuwa 12 burji bay sheegaan, oo xamal iyo thawr iyo jawza iyo sarataan iyo asad iyo sumbula iyo miisaan iyo caqri magacaan leh, oo meelaha marka ay degayaan manaasisha qoraxda iyo dayaxa iyo kuwaa socda meelahay degayaan, iyagii looma jeeda, meelahay degayaan baa loo jeedaana, waa tafsiir. Marka waxa weeyaan buruujantaas marka in duhuuran muuqaalkaas muuqda ee xidigaha in loo jeeda baa xoog badan. Tabaaraka aladii jacala fi alsamaa'i buruujan wa jacala fiiha siraajan wa qamaran muniira, waa kale subxana wa tacala. Marka xidigahaas Ilaahay uu yeelay subxana wa tacala qudraddiisa ku tusinaysa. Samadii waa la qurxiyey oo dadka eegaya daawanaya Ilahay uu qurxiyay, dhalaalka iftiinka ka muuqda samada. Walaqad zayana asamaa addunya biziinati alkawaakib wa xifdan min kuli shaytaanin maarid, waa kale yihi subxana wa tacala. Marka taasina waa qudraddiisa weyne cadiimka. Walaqad wallahi baan ku dhaartay, qad jacalnaa waan yeelay fi samaa'i samadii buruujan, xidiga ayaanu ka yeelay. Wazayannaaha samadii waan qurxinay, linaadiriina kuwa daawanaya arkaya ayaanu u qurxinay buu ley Allah subxaanahu wa tacaala. Waxafidnaahaa samadii waanu ilaalinay, min kulli shaytaanin shaytaan kulligii baanu ka ilaalinay, shaytaankaasoo rajiimin ay marjuumin la arjumay oo yani la fogeeyey. Dee samada tan Ilaahay subxana wa tacala isagaa ilaaliyey, oo waxaa laga ilaaliyey cid kastoo damacda inay kor u baxdo. Waxaa weeye Allah subxaana wa tacala isagaa ka ilaaliyey. Oo waqtigii hore shayaadiintu intay iskor fuurfuuraan kor u baxaan ayay meelo fog gaari jireen, oo waxa koonka sare ka dhacaya ay soo dhegadhegayn jireen, ay soo dhegadhegayn jireen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala markuu bicay Nabiy llahi Maxamed soo diray, samadii waa laga mamnuucay, oo waxay noqotay in ay u suurageli weyday marka inay kor u baxaan. Oo xadiidka wuxuu ahaa marka Ilaahay amar xukumo, malaa'igta ayaa garbaha isku garaacda iyadoo khuduucaysa markay maqasho, yani maaragtay waxyiga loo sheegayo, aad moodo kaannahu salsalatun calaa safwaan, yani waa bir silsilad lagu dhuftay dhagax sisib ah, dhawda yeedhaysa dhawaqa saasoo kale. Markaasaa dhawaqaasaa gilgilaya, markay maqlaan ayaa waxa weye argagaxa baa ku dhacaya. Xataa idaa fuzica can quluubihim, marka laga faydo quluubtooda maaragtay naxdinta iyo argagaxay ka baxdo, yaa maada qaala rabbukum, qaalu lxaq, Rabbigiin muxuu yidhi? Marka waxyaabaha ay isu sheeg sheegayeene dee waxyigii loo sheegay oo malaa'igtu isu sheeg sheegayso ayaa waxay samaynayeen kuwan intay shayaadiinta iskor fuurfuraan samada ku dhowaadaan ayay wararkaas soo dhegadhegaynayeen oo soo xadayeen. Markaasaa mid intuu kelmad maqlo ayuu ka ku-xiga u dhiibay, kaasina kale u dhiibay, ilaa uu ka u dambeeya gaadhsiyo laga yaaba markaa inuu fakado kaasi oo uu maqlo mid saaxira, mid faaliye ah, mid falalow ah, oo dhegtiisa wax ugu tuuro. Isaguna wuxuu samaynayaa shaygu u maqlay ayuu 100 beena ku daraya, sida axaadiisu ay tilmaamayso. Laakiin waxaa laga daba diray, waxaa leeyahay shuub baa ka daba dhacaya, baalkaa duulaya saaruuqa moodo oo dhimbiilaha maaragtay dhacaya, maaragtay waxaa la yidhahdo shucladaas ololkaa duulaya oo Ilaahay subxaa ka daba geynayo ayaa ku dhacaya. Oo a'immadu waxay leeyihin markaa laga daba keeno shuhubtaas laga daba keenayo oo xidigaha ololka leh maaragtay dee gubaya, markay siaan waxada qaarna way dilaysaa oo way dhimanayaan, qaar waxa weeye way gubaysaa, waxaa laga yaaba dhaawac isagoo buu tegaya meesha. Qaarkood wuxuu noqonayaa isagoo akhbalahoo yacni jaanjaaman oo markii wax ku dhaceen si wax waalan oo kale dardar waxba kala garanayn buu dhulka tegaya. Marka waxa nabaradaasa gaadhay ku dhacaya. Taas Alla subxaana wa tacaala oo isaguna dee aan wax badan la tegin meeshii ayaa markaa Ilaahay ku salliday. Marka Alla wuxuu uhi waxafidnaa, waanu ilaalinay samaawaadkii, min kulli shaytaanin, shaytaan kulligii baanu ka ilaalinay, shaytaankaasoo rajiimin ay marjuumin, rujuuman lishayaatiin. Waa kuwa Ilahay subxana dee mid la fogeynayo la ogeeriyey oo maaragtay baalkaa lagu soo ganayo lagu, ilaa man mid mooyaane istaraqa xaday. Yani waxaan laga ilaalin ilaa man mid mooyaane istaraqa xaday assamca almasmac, wixii la dhegaysanaya xaday, oo faatbacahu isagana uu raacay shihaabun xidig ololaya kaasoo mubiin cad, kaa oo isagoo dee naflacaari ama dhintay ama dhaawacmay mooyaane cid markaa u dhowaan karto samada wax ka soo dhegdhegan karta ma jirto. Oo marka xidigaha kan hadaaftoodu ziinatun lisamaana way yihiin, xifdan lagu ilaalinayo ciddii maxaan ku isleh kor u baxa oo markaa lagu celinayaana iyana way tahay.
Iyo in lagu garto wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun, iyo in lagu garto wakhtiyaasha, awqaadda, jihooyinka, waxyaa fara badan baa marka xidigaha kan lagu garnay. Ilaa man mid mooyaane istaraqa xaday asamca ee lamasmuuca wixii la maqlayay waxyiga ahaa, oo fa atbacu kaana uu raacay shihaabun, yani xidig ololaya kaasoo mubiin cad oo dhaalkiisa iftiinkiisu muuqdo uu ka daba tegay. Xadiid baa isagu wuxuu ina almalaa'ikata tanzilu fi lcanaan, malaa'igtu waxay ku soo degtaa daruuraha, fatadkuru alamra alladii qudiya fi samaa. Daruurahan dhow bay timaadaa, markaase waxay ka sheekaysataa wixii markaa la xukumay ee qadaha ahaa. Markaa fatastariqu shayaaiin, shayaadiis fulfuusha kor bacdayna, markaasay soo dhegadhegaysaa asamca, fatasmacu way maqashaa, fatuuxiya alkuhaan, markaasay kii falalowga ahaa ayay u sheegaan kuwaa wax soo xaday, fayakdibuuna macaha mi'ata kidba min cindi anfusihim. Xadiidka Imaam Albukhaari u wariyeyna macnahaas xambaarsan yahay. Walarda madadnaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatnaa fiiha min kulli shayin mawsuun. Walarda madadnaha, dhulkiina waa fidnay buu yihi Alla subxaanahu wa tacaala. Waalqaynaa waan ridnay, fiihaa dhulka gudihiisa waxaan ku ridnay korkiisa rawaasiya kuwa culculus baanu duldhignay. Wa ambatnaa waanu soo saarnay, fiihaa fi lardi min kulli shayin, shay dhammaantii baanu ka soo saarnay, shaygaasoo mawsuunin, yacni shay la miisaamay ah. Ilaahay subxaana wa tacala dhulkii inoo fidiyey, oo dhulku asal ahaan waa kurawi, laakiin dee dadka hortiisa waa dhulkaa fidsanoo korkaaga meel kastaa joogto waa kuu fidsan yahay, laakiin muuqaalkiisa guud waa si kurawi, kubadoo kale weeyaan. Marka Ilaahay waa fidiyey dadka say ugu noolaadaan korkiisa. Walarda farashnaaha fa nicma almaahiduun walarda bacda dalika daxaaha. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala si uu dhulkani nolol uga suurowdo baa laguu fidinaya, cid waliba markaa korkiisa ayay ku nooshahay, oo waa nicamta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan dhulka isaga ah waxyaaba si aanu markaa ile waa waxaa kurawi ee meel Ilaahay dhigay, si aanu u buubin oo u duulin ayaa Ilahay wuxuu ku cusleeyey buuro, ayaa Ilaahay miisaan uga dhigay lianlaa tamiida bihim, si aanay markaa u dheeldheeliin. Burahaasaa lagu adkeeyey oo lagu taagay oo hawaabit ah. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa taala inoo sheegay inuu ka soo saaray min kulli shayin mawsuun, dhulka gudihiisa shay kasta ayaa waxa weeye Alla subxaana wa tacala wuxuu ka soo saaray waa shay miisaaman oo waxaan ka soo baxaya mawsuun bimacnaa biqadarin macluum, shay la yaqaan. Waxaan dhulka ka soo baxaya, beerahan dhulka laga beeray wax ka soo baxay dhulka korkiisa waa shay cayiman oo miisaaman Ilahay agtiisa. Waxaa nicam ka soo baxaya, batrool baa ku jira dhulka, macaadin baa ku jirta, khayraad badan baa ku jirta. Marka iyada qudhida waxaasoo dhan miisaan bay ku shaqaynayaan iyo wax xagga Ilahay ka miisaaman. Beerahaynu beerana wax ka soo go'aya waa wax miisaaman Ilahay agtiisa. Walarda madadnaa waanu fidinay, arda dhulkii madadnaa waanu fidinay, waalqaynaa waan ridnay, fiihaa dhulka korkiisa rawaasiya jibaal baanu dhejinay, kuwaasoo rawaasiya yani culculus. Waanbatnaa waan soo saarnay, fiihaa fi lardi min kulli shay, shay dhammaantii, shaygaasoo mawsuunin ay biqadarin macluum, qadar la yaqaano ah oo miisaaman. Wajacalnaa lakum, wajacalnaa waanu yeelay, lakum idinka, fiihaa fi lardi macaayisha ay maa taciishuuna bi waxaa ku noolaataan baanu idin yeelnay. Wamanna waa idin yeelay, lastum aydnaan ahayn lahu isagaa biraasiqiina kuwa arsaaqa, waxaydnaan idinku arsaaqayna annagu aanu arsaaqnana waanu idin yeelay. Oo Allah subxaana wa tacaala galladda iyo nicamta faraha badan uuna siiyey ayuu aayaddana kaga warramay. Oo macaayisha waa jamcu maciisha, yacni waxaa ku noolaatan, waxaa cuni lahaydeen, waxaa cabbi lahaydeen, waxaa xidhan lahaydeen, dhulkaasa Ilahay inoo dhigay, dhulka korkiisa baa Ilahay inoo dhigay. Oo beerihii la beeranay hadday tahay, wixii maaragtay xayawaankii xoolihii dhulka korkiisa joogay hadday tahay, waxaasoo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacala dhulka korkiisa waxaa ku noolaan lahayn risqii, waxaasoo dhan Ilahay dhulka waa dhigay korkiisa subxana wa tacaala oo bani aadam ku noolaanayo. Waman lastum lahu biraasiqiina waxa weeyaan bay leeyihiin nimcooleydana waa la yidhi, iyo addoomihii iyo wixii idiin shaqaynayey iyo wixii dawaab iyo xayawaan ee gaadiid idiin noqonayey ya oo idinku aydinaan arsaaqine, annagu aanu arsaaqayno. Ibnu Kathiir wuxuu leeyay qasadka aayaddu waxa weeyaan annahu tacaala yamtanu calayhim bima yasara lahu min asbaabi almakaasibi wa wujuuhi alasbaabi wa sunuufi almacaayish. Ilaahay wuxuu u gallad sheeganaya adoo gallad iyo nicamtusiya xusuusinaya dadka bani aadamkaa kasabka iyo wujuuhda qaababka loo shaqaysto iyo waxyaabaha la helaya Anwaacda nooleed ee meesha ku sugan baa laidin xusuusinaya, iyo wamaa sakhara lahu min addawaab, iyo wixii Ilaahay u sakhiray oo la gaadiidsanayo, allatii yarkabuunaha walancaam alatii yaakuluunaha, nimcooladii ay cunayaan ee geel iyo adh iyo lo' leh iyo ugaadh leh, waxaasoo dhan baa ku jira, iyo walcabiid iyo walimaa allatii yastakhdimuunaha, addoommihii, gabdhi dumarkii addoommaha iyo raggii, iyo wa risquhum calaa khaaliqihim laa calayhim, waxaasoo dhan risqoodu Ilahay inuu korkiisana iyaga aanay arsaaqaynin. Falahum hum lmanfaca warisqu cala Allah. Manfacadana idinkaa iskale, irsaaqidana Alla iskale. Waxa la waa xayawaan dhulka korkiisa ku nool oo ugaadh leh oo nimcooley geel iyo ari iyo lo' leh oo gaadiid kale aynu gaadiidsana, fardo oo baqlo oo dameero, waxaasoo makhluuqo adiga laguu sakhiray, waxaad cunto, waxaad gaadiidsato, waxaad ku shaqaysato, Allah baa ku siiyey subxana wa tacaala. Risiqoodana Ilaah baa bixinaya, adigu ma siinaysa ogow. Meesha waxaa laga quusgoynaya adigu inaad waxoogaa haddaad soo raashin wax siisiisay, waxaan dee shaqa ku marid, waxaan Allah baa iska leh. Marka waxaasoo dhan oo Ilaahay inoo siiyey, waxayna inagu arsaaqinoo makhluuqaad ah oo laynoo sakhiray, arrintaasoo dhan baa lagu xusinaya, lagu yeelay qofkii bani aadamkay. Arrintaasna waxay mudan tahay in dadku ay markaa Ilaahay mahadiyaan subxaana wa tacaala. Marka wuxuu Alla leeyahay: wajacalnaa lakum, aanu idin yeelnay, fiihaa ay fil ardi macaayisha, yacni waxaa ku noolaataan baanu idin yeelnay. Waman macaayishaad ku cadfinaysaa, wamanna waanu idin yeelnay, lastum aydinaan ahayn biraasiqiina kuwa arsaaqaya lahu mankaa kuwa arsaaqaya idin ahayn, oo addoomihii oo nimcoolaydii wixii noocaasa idinku aydin arsaaqayna, kuwan waanu idin yeello, idinta dantiinaanu ka dhignay. Wain min shayin ilaa cindanaa khazaa, wain min shayin shay ma jiro ilaa hadduu jiran cindanaa agteeda ku sugan yahay khasaa'inuhu, meelaha lagu kaydiya agteeday ku sugan yihiin. Wamaa nunaziluhu, shaygaa ma soo dejinno, ilaa biqadarin, qadar mooyaane, qadarkaasoo macluumin la yaqaana mooyaane, si kale uma soo dejinno. Oo aayaddu waxay ka warrantayna wax kastoo uunka korkiisa ku sugani waxay ku jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala khasaa'intiisa. Wax kastaaba oo uunka korkiisa ku Ilaahay baa meesha lagu kaydiyay ku jiraan. Dabayluhu meeshay ku jiraan ee kaydka ku yaalla haya, roobku meeluu ku jira kaydka Alla haya, waxaa weeye batroolada iyo waxaas meesha ku jiraan kaydkooda Alla yaqaano haya, macaadintu meesha ku kaydsan yihiin Alla yaqaana. Wax kasta oo maxaanku uunkan ku sugan waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa khasaa'inta meelaha bakhaarada ay ku jiraan ay ku kaydsan yihiin Allah baa subxana wa tacala. Mana soo dejinayno ilaa biqadari macluum. Waxa ka soo baxayo o dhan soo dejinaya qadar mucayana oo la yaqaana bay ku sugan yihiin. Aimada qaarkood aayadda waxay ka qaateen, waxay dhahaan roobku sanadu yaryahay, sanadu badan yahay, toona ma kala jirta. Sanad walba roobku miqdaarkiisu waa go-an yahay. Ee waxaa la leeyahay meelna meel baa lagu badshay, meelna waa lagu yariyey, mar baddaa lagu shubay, mar waxaa weeyaan. Marka waxa weeyaan qadarkiisu mar kastaba waa intii Ilaahay ugu talagalaa soo baxaysee. Waxa weeye dee qolaa la qadinaya, qolaa maarata asbaabun abaar lagu furaya. Marka macnahaas meesha ku marka shay kasta wuxuu ku imanayaa qadar macluum ayuu ku imanaya. Wain min shayin ay maa min shayin, shay ma jiro ilaa hadduu jirna cindana agteeda ayuu ahaaday khasaa'inuhu, meelaha lagu kaydinaya. Wamaa nunaziluhu, shaygaa ma soo dejinno, ilaa biqadarin, qadar mooye, kaasoo macluum la yaqaan. Saanu doonno iyo intaanu doonno ka keenayna. Wa arsalna ariyaaxa, wa arsalnaa waan diray, alriyaaxa dabaylihii, lawaaqixa xaalayiin kuwa bacriminaya. Faanzalnaa, yani daruurahay riminayaan. Faanzalnaa waan soo dejinnay, min asamaa'i samaa xaggeed, maan biyo ayaanu ka soo dejinnay. Faasqaynaakumuuhu, yani waanu idin waraabinay oo biyi baanu idinka waraabinay. Wamaa antum ma tihidin bikhaasina kuwa kaydiya lahu, biyaha iyagana kuwa kaydinaya idinkuma tihidin buu le Alla subxana wa tacaala. Oo dabaylaha kan waxa weeyaan waxay samaynayaan talqiix waxaa la yidhahdo. Talqiix waa bacrimin ama yani waa tallaalid, oo dabaylahani daruurihii ayay bacriminayaan, markaasay biyo keenaysaa. Ama waxa weye dhirtii ayay riminayaan oo talqiix ku samaynayaanoo markaasaa mankii iyo caleentii waxbaa dilaacaya oo soo baxaya. Waxa weeyaan waa Ilaahay subxaana wa tacala awooddiisa weyn. Ama lawaaqixa, malaaqixa qaarkood waxay ku sheegeen waa kuwa qaadaya, waa lawaaqixoo waxay qaadayaan biyihii, oo shaqadooda labaad dabaylaha waxaa ka mid ah inay daruurihii qaadayaan oo kaxaynayaan xagga intay kale xagga u rarayaan, daruuraha ay kaxaynayaan dabayluhu oo ay dhinacyada u wadaan. Taana waa lagu macneeyey. Marka Alla wuxuu soo dejiyey markaa biyaha aad arkaysaan oo Ilaahay idinka waraabiyey. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun, bal eega biyaha cabbaysaan. A antum anzaltumuu min almuzni am naxnu almunziluun. Biyahaad cabbaysaane macaan Ma idinkaa soo dejiyo daruuraha ka soo dejiya mise annagaa soo dejiya? Low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Haddaanu doonno waxaanu ka dhigi lahayn biyo aja ah oo maaragtay qadhaadh oo dhana ah sida biyaha badda oo kale. Maad mahadnaqdaan? Maxaa mahadnaqi weydeen? Allaha biyaha macaan samada idinka soo shubay macaankaad cadbaysaan. Waa markaa dee waa nicamta Ilahay bay ka mid tahay. Huwa aladii anzala min asamaa'i maan lakum minhu sharaabun wa minhu shajarun fiihi tusiimuun, waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Marka aayaddu macnahaasay tilmaamaysaadoo meelaha lagu kaydinayaan idinku shaqa kuma lehdin. Biyo dhulkay ku dhacayaan, waxaa lagu kaydinayaan, webiyaal baa qaadaya oo meelo geynaya oo kayd ah oo dadaan roobe helin baa la gaarsiinaya. Balliya ayay ku dhacayaan oo kayd ay fadhiyayaan bilo, balliya waaweyn intay ku dhacaan bay fadhiyayaan meelahaas. Biyuhu waxay gelayaan ilo dhulka hoostay gelayaan oo dhulkay kayd ku yihiin, oo dhulka markay hoos galaan baa hadhow ceelashii lagala soo baxaya oo dhulka la faaganaya. Wamaa antum lahu bikhaasiniin, idinku kaydin kari maysa. Ilaah annaga kaydinayno meesha wax ku jiraan, ilaa xagga hoose dhulkana biyaha ku jira, sida samada biyo uga imanayaan baa dhulkana biyo ugu jiraan. Kaydka biyaha annagaa hayna buu ley Alla subxaana wa tacaala. Marka Alla wuxuu leeyay wa arsalnaa waan diraa riyaaxa dabaylihii lawaaqixa ay malaaqiix xaala yihiin kuwa maxaan ku ilaahay bacriminaya ama tallaalaya daruurihii. Fa anzalnaa waan soo dejinay min asamaa'i sama xaggeed maan biyo ayaanu ka soo dejinay. Fa asqaynaakumuuhu biyihiina waanu idinka waraabinay. Wamaa antum idinkuma tiidin lahu bikhaasiniina kuwa kaydiya oo biyaha kaydin kara oo ilaalin kara idinkuma tiidin, annagaa ilaalina wey. Wainaa lanaxnu nuxyi wanumiitu wanaxnu wainaa anagu lanaxnu annagu nuxyi waa noolaynaa wanumiitu waa dilnaa wanaxnu alwaarisuun kuwa wax dhaxlayaan annaga wey buli Alla subxaana wa tacaala. Oo Allah subxaana wa tacaala khalqiga isaga ayaa nooleeyo abuuray, isaga ayaana dilaya, isagaana dhaxlay. Alwaarith waa min sifaat illahi caza wajal. Oo waxaa weeyaan qaarkood waxay ku macneeyeen albaaqi bacda fanaa'i alkhalqi waa waarith, waa ka dhaxlaya macnaha markuu uunka oo dhan dhammeeyo waa ka hadhaya Alla subxana wa tacaala. Liman ilmulku lyowm, maanta mulkiga iska leh markuu baabaa ka dhigo wax noole aana jirin. Lilaahi alwaaxid alqahaar. Marka waa Allaha waariska ah, waxa weeyaan oo masiirka waa waaris oo khalqi oo dhamm isagay u soo noqon doonaan. Ya walilaahi miiraasu asamaawaati waalardi inaa naxnu narisu alarda waman calayha. Marka waxa weeyaan Alla subxaana wa tacaala waa Allaha weyne cadiimka ah ee wax noolaynaya wax dilay. Wa inaa anagu lanaxnu anagu nuxyi waa noolaynaa wa numiitu waa dilaa wa naxnu annaga ayaa alwaarisuuna kuwa dhaxla ah. Walaqad calimna almustaqdimiina, la wallahi baan ku dhaartay, qad calimnaa waan ogaanay almustaqdimiina kuwiinii horreeyey minkum xaal idinka idinka mid yihiin. Walaqad calimnaa waan ogaanay almustaakhiriina kuwii dambeeyeyna annaga ayaa ogaanay buu Alla subxana wa tacaala. Ibn Cabaas oo kale wuxuu leeyahay almustaqdimiina kuwii horreeyey dhimasho ku horreeyey annaga og, kuwii dambeeyey oo nool oo aan dhimanna annaga og. Ama awaliin mustaqdimiina kuwii horreeyey iyo walmustaakhiriina kuwii dambeeyeyna waa lagu macneeyey. Yacni kuwii horreeyey oo min khalqi makhluuqaadka Ilaahay kuwii horreeyey annaga og, walmustaakhiruuna oo maxay ah kuwaan weli Ilaahay abuurinee dambeeye iman doona annaga og. Almustaqdimiina kuwii horreeyey ee daacada iyo khayrka ku horreeyey annagaa og, iyo mustaakhiriina kuwii wahsanayey ee maxaan ku lehay khayrka ka gaabinaya annaga og. Almustaqdimuun kuwii ku horreeyey xagga maaraya safafka salaada iyo kuwa dib maraya, oo khayru sufuufi rijaali awaluha, sufuufta ragga waxaa u khayr badan ka hore, wa sharuha aakhiruha, waxaana u shar badan safka dambe xagga ragga. Wa khayru sufuufi nisaa'i, dumarka sufuuftana waxaa u khayr badan aakhiruhaa, ka u dambeeya u khayr badan dumarka safafkooda, wa sharuha awaluha ba rasuulku salawatullahi. Macaanidaas oo dhan salafku ay ku macneeyeen, waana macaani aan isdiidayn. Walaqadla wallahi baan ku dhaartay qad calimnaa waan ogaanay almustaqdimiina kuwii noo horreeyey oo geeri ku horreeyey dadka hore minkum xaal idinka ka mid yihiin. Walaqad calimnaa wallahi baan ku dhaartay qad calimnaa waan ogaanay almustaakhiriina kuwii dambeeyey. Wa ina rabbaka Rabbigaa huwa alle yaxshuruhum ka soo shirinaya oo soo ururinaya weeye makhluuqaadka. Innahu alle xakiimun alla falsan oo shay walba meesha ku habboon dhiga weeye, caliimun alla cilmi badan oo waxa weeyaan wax walba la socda wey Alle subxana wa tacaala. Soo ururin khalqiga, waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axada, waanu soo shirinay cidna kamaanaan tegin buu le Alle subxana wa taala. Markaa khalqi oo dhan waa la keeni doonaa oo cidna lagama tegi doonaa. Walaqad khalaqna alinsaana, walaqad wallahi baan ku dhaartay qad khalaqnaa waan abuuray alinsaana qofkii bani aadamkaa, waa Aadam baa loo jeeda halkan, min salsaalin dhoobe engegan baanu ku abuuray, dhoobadaasoo min xamayn yacni dhoobe madow ah, taasoo masnuunin mutaqayir mid doorsoon ah. Marka bani aadamka abuurkiisa meeshuu ka soo jeedo ayaa aayadda tilmaamaysa. Dee suuradii hore Caraaf iyo Baqara ayanu ku soo marray. Marka insaanku halkan waa Aadam. Aadam waxa weeye insaan waxaa loogu bixiyey, waxaa la yidhi waa nisyaanka uu qof bani aadamka xilaawaya sababtii. Marka waxa weeyaan insaan bani aadam oo Aadam abaalka loo jeedaayo salsaal baanu ku abuuray. Salsaalka waxaa la yihahdaa atiilu lyaabis, waa dhoobada engegane. Marka haddii marka engegsa haddii loogu wax ku gargaraacdid dhowdhowlaynaysa, maarata baashan ay jalxadda yidhaahdaan oo kale, jalxadda oo kale marka saa lagu dhufto shanqar bay qowqow bay tiraahdaa. Marka waa dhoobadaas oo kale ayaa salsaal la yidhaahdaa. Waa dhoobada engegan ee sawd bixinaysa. Xamana waxa weeyaan atiinu alaswad, waa dhooba madow, dhooba madowga ayaa la yihahdaa. Waxay kaloo tilmaanteedu leedahay waa masnuun, waa doorsoonka, waa dhooba doorsantay. Asina almaau, biyihii way doorsoomay, yaa tagayar ya min maa'in gayri aasin, waa biyo aan ajoobin oo doorsoomin. Lam yatasanah baa ka lam yatasanah ay lam yatagayar, waataynu soo marray. Marka waxa weye waa dhoobadaas tilmaamahaasay leedahay. Waa dhoobada engegan, waa dhoobada maxaan ku dhooba madowga, waa dhoobada mutaqayirka waxoogaa uriya waxleh. Waa kii Allah subxana wa taala khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar, sida maaragtay jalxadoo kale kalfakhaar waata lagu shabahayo. Wa khalaqa aljaanna min maariji min naar. Alla wuxuu walaqad wallahi baan ku dhaartay qad khalaqnaa waan abuuray alinsaana, insaankii Aadam baanu abuuray, min salsaalin dhoobe engegan baanu ku abuuray, dhoobadaasoo min xamayn dhoobe madow ah, taasoo masnuunin yani mid doorsoontay ah. Waaljaanna khalaqnaahu min qablu, ay wakhalaqnaa waan abuuray aljaanna jinkii waanu abuuray, khalaqnaahu waanu abuuray min qabli, min qablu ay min qabli insaan, insaanka horteed, min naari samuumi, yani dabkii ololkii dabka ayaanu ka abuuray, ama dabkii kuulaa. Asamuum yani waa kulaylka, waxay gelaysaa masaamul insaan, jidhka daldaloolkiisay gelaysaa baa layidhi. Marka dabkaasaa laga abuuray oo waxa weeyaan wakhalaqa aljaanna min maarijin min naar, yani olol saafiyood ayaa laga abuuray dabkaas. Marka reer jinna aljaan waxay leeyihin akthar mufasiriin waa abuljin, jinka aabbihii baa jaan la yidhaahdaa. Sida insaanka reer bani aadamba aabbahood Aadam loo yidhi, Aadam waa bani aadam aabbahood, jinkana jaan baa wuxuu yahay aabbahood. Marka qowl akthar mufasiriin halkaasay mareen. Waxaanu ka abuuray min naari samuum, oo xadiidka wuxuu aha khuliqat almalaa'ikatu min nuurin wa khuliqat aljaannu min maariji min naar wa khuliqa aadamu mima wa khuliqa banu aadam mima wusifa lakum. Macnaha waxa weeyaan malaa'igtu nuur baa laga abuuray oo nuur bay ka abuuran tahay. Jinkuna wuxuu ka abuurayay dabka ah ayuu ka abuuran yahay. Bani aadamkuna waxaa laydin sifatay dhoobada laga sheekeynayey ayuu ka abuuran yahay. Marka maqsuudka aayaddu wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir markuu macnaynayey wa maqsuudu laaya altanbiih calaa sharafi Aadam, Aadam sharaftii in la baraarujiyo oo dhoobadaas cunsurkaa wanaagsan ee dhoobada ah Ilaahay ka abuuray. Kadibna markii dambe dee asahaadka inoo socda la amray inuu u sujuudo. Marka takriimka Aadam la sharfo la maamuusay baa la muujinaya. Waljaanna ay wakhalaqnaa waan abuuray aljaanna jinki waan abuuray, khalaqnaa waanu abuuray min qablu ay min qabli Aadam, Aadam horti baanu abuuray, min naari samuumi, naartii dabkii kululaa ayaanu ka abuuray, ama min naari samuumi, ololkii naarta ayaanu ka abuuray. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati, wadkur xusid waqti qaala rabbuka Rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ikati malaa'igtu uu yidhi innii anigu khaaliqun waan abuurayaa basharan bashar baan abuuri doonaa, basharka min salsaalin baan ka abuurayaa, dhoobe engegan baan ka abuuri doonaa, min xamayn baan ka abuuri doonaa, dhoobe madow taasoo masnuunin doorsoontay. Marka dee waa loo sheegay oo qisada watayn hore soo marree, yani Allah subxaana wa tacaala in markuu abuuri doono Aadam ayaa waxaa la ogeysiiyey reer malaa'igti baa la ogeysiiyey oo iyadoo markaa dee joogta ayaa Allah subxaana wa tacaala u sheegay. Marka amarna waa la siiyey. Wadkur xusid waqti qaala uu yihi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igtu ku yidhi innii anigu khaaliq waan abuuri doonaa basharan bashar min salsaalin dhoobe engegan baan ka abuuri doonaa, min xabayn dhoobe madow baan ka abuuri doonaa, taasoo masnuunin ay mutaqayirin doorsoontay. Fa idaa waqtiga sawaytuhu aan abuuro dhammaystiro, ay sawaytu khalqahu abuurkiisa aan taab yeelo, oo wanafaktu aan ku afuo fiihi bani aadamka min ruuxii ruuxdeeda aan ku abuuro, faqacuu dhaca lahu ay liaadam saajidiina xaalati kuwa sujuudsan. Oo markaan dhammaystiro oo bani aadamkii aan suuradiisa dhammaystiro, neef Aan ruuxna geliyo min ruuxi, idaafadaas waxaa la yihahdaa idaafatu tashriif, oo shay makhluuqa marka alla loo aaneeyo, idaafadaas waxa weeyaan waxay faa'iideynaysaa altakriimu waltashriif. Marka la yidhaha baytullah, baytullaahi, gurigii Ilaahay, marka Ilahay gurigiisa loo aanaynayo, macnaha waxa weeya dee waa sharaf, gurigu sharafu mudan yahay. Shahrullaahi, baytullaahi iyo naaqatullaahi iyo shaygaa makhluuqa marka loo aaneeyo Alle, waxay noqonaysaa in ay tahay takriim iyo tashriif shaygaa la magacaabayo. Marka ruuxda aan ku afuufo, ruuxda makhluuqada ah ee wanaagsan aan ku afuufo, u sujuuda. Sujuuduna waa sujuudu taxiya. Faidaa sawaytuhu, marka aan dhammaystiro, sawaytu khalqa, abuurkiisa aan taam yeelo, wanafaktu, aan ku afuufo, fiihi, yani khalqigaa isagoo Aadam ah, ruuxii, min ruuxii, ruuxida aan ku afuufo, faqacuu dhaca, lahu liAadam, saajidiina xaalatin kuwa sujuudsan. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa sujuuday, kulluhum, dhammaantood way sujuudeen, ajmacuuna, idilkoodba waa sujuudeen, ilaa Ibliisa, walaakina Ibliis abaa, waa diiday, an yakuuna, inuu ahaado, maca asaajidiina, kuwa sujuudan macooda inuu ahaado waa diiday. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.